Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal, dayayaal, hadda ii jeedayaal, fafadhiyayaal, isugayaal, igu farxayaal, igu khuslayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii, barnaamijkiinnii Faaliyaha Qaranka ee toddobaad walba aad kala socotaan Universal TV, TV-ga caalamiga ee Universal, gaar ahaan xarunta uu ku leeyahay magaalada waa ka sena malaha. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka toddobaad walba waxaad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Universal TV shaashadiisa, gaar ahaan xarunta uu ku leeyahay magaalada. Waa kasteena umalaha kasa waa la kasiisiyaa, makasana waa loo kor maraa layidhi. Makasa waa la kasiisiyaa dhe waryaa, kasana waa loo kor maraa. Qodobada caawa idinkugu hayno waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba horta waa dhimanaa, qof walba mood ayaa sugaya. Khayru khalqillaah ayaa dhintay, nuuru carshiillah, khaatama alambiyaa walmursaliina, nabigayna Moxamed ayaa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxa heraya oo baaqiga waa Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa baaqi ah, inta kale waa la dhimanaa. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday walaalkeena, saaxiibkeena Cali Hiiraan. Cali Hiiraan ama Iiwad Sheekada. Dad badan ayaa tacsi noo soo diray, haddana isla annaga dhammaan shaqaalaha Universal TV meel walba aas joogo adduunka, saqiir iyo kabiir, ayagoo isku duuban oo ay ka horeeyaan, ayagoo tiiraanyeysan maamulka Universal, mas-uuliyiinta Universal, agaasimaha Universal, milkiilaha Universal, waxaan annagoo isku duuban sakhiir iyo kabiir aan tacsi tii noola soo diri mid la mid ah aan u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Cali Hiiraan ama Iiwad Sheekada. Gaar ahaanna waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo kharaawadii iyo walaaladii uu ka dhintay. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Universal ahaan Allah naga siiyo, Soomaali weyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qodobadeena caawa warka ayuu ugu horeeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada caawa aan idin hayno, waxaan in badan aan isweydiinay guryaha la kala haysto Xamar oo ka soo bilaaw dowladdii kumeel gaarka ahayd ilaa maantadan dowladda rasmiga ah, oo ay ilaa hadda wax ka saara la la'yahay cidaha guryaha iska haysto. Guri dadoo Oo liska haasto dowladdii kumeel gaarka ka soo bilaab ilaa hadda weli guryo ayaa la haystaa. Qodobkaasna waa ka mid yahay. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxay noqdeen kuwa la mid ah guryihii Juxa. Juxa mininkiisa yaa ku soo gaari? Mininyaalka Juxa mininkiisa yaa ku soo gaari oo arkay? Ani la arkay oo maleeha. Oo halka aad u dhaqaaqdidbe, meeshiid afka aadisidbe, waxaa kaa hor imaahayo derbi iyo jid go'an. Amaana Allah. Qodobada caawa aan idinkugu hayno faaliyaha qaranka ayuu ka mid yahay awjuxa mininkiis. Eeyaha, eeyaha, eey waa kasesiino. Eeyaha abuu afdhuub, abuu afdhuub, abuu afdhuub waan dhahaa ani. Eeyaha dalka ku nool horta waa gacan galeen, iyo kuwa dibadda ku nool isku hal maaha. Dhogortood xataa isku hal maaha dhogortood. Kuwaa inta waxay ku eg yihiin dad mirkhaan wareeriye ay egtihiin, mirkhaan dad wareeriye ayuu eg yihiin. Kuwa dibadda ku noolna waa aragteen si u qurxan yihiin, maxaa yeelay kuwaas waa la xanaaneeyaa, dad camal waaye, waa la xanaaneeyaa, waa loo naxariistaa, waa la darajeeyaa. Laakiin kuwa intan joogo nasiibkooda waxaas naqi dhagax inaa kilida loo geliyo, kilida, kilida bo bo dooli iyo eyba waddankan waa ku gacan gale. Mukulaaley kastoo liska sharfaa, idna maskiinnimadaa lagu arkay isheedaa xun. Ayadoo taas ay jirto ayaa haddana eeyaha dad waa xanaaneeyaan, hilib ay siiyaan, kaale arag quraacdiisa jiira ma galeyso. Dadaa xanaaneeyo oo isku mashquuliy xayawaankaas masaakiinka ah ee iska dhibaataysan ee dhagaxa iyo tuuryada iyo qeylada iskaga nool in uu xanaaneeyo oo wax siiyo. Aboo afdhuub awaal ma leh, aboo afdhuub awaal ma leh. Haddana waxaan dhihi karaa qaar ayaa jiro waa jiran yihiin, calibesteen waay, calibesteen eyga xataa calibesteenas leeyahay, moriyanas leeyahay, mashiixa majeeras leeyahay. Haddana waxaa jiro qaar kaloo adi barraba inay raashinka dhigtaan. Waxaa kaloo qodobadeena caawa aan kugu hayno faaliyaha qaranka ka mid ah haweenka ku nool dalka gudihiisa ayaa waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan ama dhibaatooyin kala duwan. Qodobkaasna waa ka mid yahay caawa. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiqani Triple A oo caawa inooga hadlaya tahriibka. Tahriib abo abo gadaal gadaal haddii loo akhriyo tahluubka waay, tahluubko bacaadaa ku cunaa lagu dhahay, bacaadka alla maganka rasuul magan bacaad le dad cunaayo. Unaka bacaadkan dad ma cuna, ilmaha ku dheeldheelaan be. Bacaadahoo kaa horeeya la dhahay meelahaas libi iyo miya ilaahay ma igeeyo, dadkay cunaan. 19 haddii isla socdaan lix waa laga tagaa la yidhi, bacaadkaa cunooyaa. Abbay badaa ku sugoosa haddana abbay bad abo abo ishaa meeshii aragtid bad waay, ishaa meeshii aragtid abbaa idna waa ku dejihey, waa ku dejihey. Tahriibka dhibaatooyinka uu leeyahay. Haddii kalena waxaaba diyaar u ebe aabba diyaar ku ebe aabbaay haysaa oo og inaa la soo tahriibooyo. Mashiixa majaara abooyaxaas waa dhargaa, waa dhargaa, waa ku reereebahaa, waa ku reereebahaa. Gobolaskaa cunaa waa ku soo naqahaa, gobol kala soo naqahaa. Qodobada caawa ralli ahada, qodobada caawa idinkugu hayno ayuu ka mid yahay. Waxaan ka maqneen qodobada caawa idinkugu hayna barnaamijka faaliyaha qaranka guuxa dadweynaha. Kama maqna suugaantii aka ahaata oo tashiikhda ahayd.
Suugaantii hee ka ahaanta oo tashiikh, suugaantii dalac bilashka. Daawadayaal, fiirsadayaal, idayayaal, intaasi waa warkii timihiisa, warka shanabkiisaani dhiman hadda haddaan idin soo daynaa. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxay noqdeen kuwa la mid ah guriga Juxa, oo halka aad u dhaqaaqdidba waxaa kaa hor imaanaya derbi ama jid go'an. Qodobkaasi waxaa inooga hadlaya, bal aan dhegaysano wariyaheena faaliyaha qaranka Cabdi Maxamed Cabdi Jucuf. Ku soo dhowaaw barnaamijka faaliyaha qaranka iyo qodobka haddii la dhaqaaqaba meel walba asxiran yahay. Ku soo dhowaaw.
Waxaa maalmahan dhibaato weynay dadweynaha ku haydaa iyo gaadiidleyda dadka qaada ee BL-ka ah waddooyinkii oo ay dowladdu u xidhato dano ayaga ay og yihiin. Sidaa darteed haddii taraafiiggii uu yidhaah laamiga lama mari karo, waxay ku khasban yihiin gaadiidka inay soo maraan xaafadaha dhexdooda. Xaafadihiina waxay kala kulmaan dhibaato aad u weyn, waayo markii horeba waxaa loo samaystay nin waliba 12-kii loo cabiray musqushii waa ka soo bixiyey ee jidkii ayuu ka qotay. Jidka intay marayaan dadka haddii ay baabuurtoodii qaar culusaa soo gelaye ay ku dhacaan musqushiina, shufeerkii dhibaata ula kulmaayo waxaa la leeyahay adaa iga jebiye musqushiiye ii samey, haddii kale daqar iyo xabad iyo dhibaato iyo wax walba baa ka dhaco. Sidaa darteed ummaddii waxay keentay isla hadal iyo dhibaato. Lugti lama awoodi karo, dadkii romatism iyo waxyaabay iska qabaan magaalada joogay, gaajo iyo waxyaabo, dad qabo asma iyo dad qaba haddii alla kuuriya diabetika ah oo sokor wada qaba iyo dad dhiikar qaba ayay u badan yihiin. Ilmihii yaryaraa oo isboortiga haddii laga reebo inta kale qof awoodi karta inay 5 kilomitir lugayso kuma jirto, nafaqadarro haysato awgeed. Dhibaatada jirtay ee ahayday madaafiicdii iyo xabadihii waxa uga darnaaday waddooyinkii la xiray. Waddadii baabuurkii sooma geli karo, wuxuu ku leeyahay 3000 anoo kugu wado in la iganaaxo muxuu ahaa 300,000 ama 400,000 ma awoodi karo. Sidaa darteed dadkii waxay ka cabanayaan, ay aad iyo aad uga cabanayaan xaafadihii dhexdooda soo maritaankii ahaa. Waxaan leenahay marka waa in arrintaas laga fiirsadaayo jidka xidhitaankiisa dadweynaha dhib bay ku qabaan iyo gaadiidka.
Mar alla markaan damcnayna waxbarashada soo aadno, waddooyin fara badan baa xiran. Magaalada townkeedu waa xiran yahay. Waxaa ka mid ah waddada hadda aan joogno, safaaradda Turkiga degan. Waayo marka waddada way xiran tahay, waddada UNDP duna way xiran tahay, waddooyin fara badan ayaa xiran. Fadlan dowladda waxaan ka codsanaynaa meeshii annaga maaragtay dadkii waddooyinka loo furi lahaa oo wax loo hagaajin lahaa in la caqabadeeyo oo baabuurta BL-kii ee xaafadaha weliba hadda heer waxaa la gaaray xaafadaha dhexdooda ay dadka shacabka ee guryaha hortooda ay bere gashtaan.
Gaadiidleyda iyo shacabka in loo daneeyo waddooyinkii loogu talagalay gaadiidka inay maraanna ay si saaniya u soo maraan. Cabdi Maxamuud Shacab, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa ka mid ah qodobada caawa aan idinkugu hayno, waxaan in badan aan isweydiinay guryaha la kala haysto, koona waa laga haastaa, koona waa haastaa abo. Kan haysto guryaha dadow, dadka haysto dowladdii kumeel gaarka ka soo bilaaw ilaa dowladda hadda rasmiga ah, ilaa hadda guryaha qaar ayaa la iska haystaa. Alloore cidda haysato guryaha bal aan ka dhagaysano guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo noo sheegayo cidda haysata guryahaas. Mudane guddoomiye, Ku soo dhawaaw guryaha la kala haysto iyo cidda haysato adan kaa sugaynaa.
Waa lay cabsiiyey daraad, waa lay cabsiiyey markaan dhulka yax laga baxa ka hadlay. Abgaalna waxaa la yidhi xarigou neceb yahay Abgaal, haddaad xarig kala hadasho dadka xirxirto waa ku nacaa. Hebeloo madaxoo ayaanta xoogaa jeebka uqoon jirin aad ka taabato xilka ka qaata Abgaal hoos weysiinaa la yidhi. Habargidirna guri dadow ha laga baxa haddaad ka hadasho waa isnacaysaan aa la yidhi. Marka aniga waxaa idinka rabaa laba ha iskuu kaydirinina. Geesiyaa tahay, geesiyaa tahay, shaqeey. Geesiyaa tahay, geesiyaa tahay, shaqeey. Ani maanta guddoomiye maxkamad ciidan maahi, inkastoo booliiska gobolka, nabad sugidda gobolka inaan howlgeliyo oo si fiican u abaabulo oon taakulay oo ummaddan deegaanka caasimadda joogto iyo yani hay'adahooda amniga in la isku madax banaaneeyo aan ka shaqaynu hayo, madaxda dalkan insha Allahu tacaala ay u waafaqsan tahay aan rajaynayo. Haddana aniga hadda xilligan guddoomiye maxkamad maahi. Waxyaabaha ugu muhiimsan cadaaladda aan ka qaban doono waxaa kow ka ah hanti la kala haysta haddii ayba jirto oo muwaadin Soomaaliyeed ee gurigiisa asaga haysto oo dukumenti saxa u haysto, in shaksi naga mida reer Quracweyne haddaan nahay ou xoog ku haysto ee Soomaaliga gurigiisa uusan tegi karin, meesha waa caasimad kaalay aan idhaahdo, midnimada Soomaaliya hala isku soo noqdan aan idhaahdo, isqaba mayso. Waxaan rabaa marka hal iyo laba saddexda oo hadda aflagaadada noo keento, hadda waa ka dhannahay, Ilaah naga dhan siiyey, ayaan dhulka waa ka bixi haynaa, inaan nagu taageertaanaan rabnaa.
Haweenka ku nool dalka gudihiisa, haweenka ku nool dalka gudihiisa, maaha kuwa dibadaya, ayaa waxay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Qodobkaasi waxaa inoo haysa oo ka warramaysa waryaheena faaliyaha qaranka Aamina Macow Cabdule. Aamina Macow Cabdule, ku soo dhawaaw qodobkan.
Colaadihii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya waxaa dhibaatooyinka xoogga leh ay ka soo gaareen maamooyin iyo caruurtooda. Qoysas badan oo hal guri ku wada nool ayaa isku waaya ayaga iyo caruurtooda. Haddaba maamo Soomaaliyeed oo soo booqatay xafiiska Universal ayaa sheegtay laba wiil iyada ay dhashay inay ka maqan yihiin 20 sano ku dhowaad. Maamadan Soomaaliyeed oo da' ah ayaa ilmaheeda waxay ku sheegtay in ay joogaan dalka Canada, waxayna Canada ay ka dalbatay dadweynaha ku nool inay ka caawiyaan ilmaheeda sida ay u arki lahayd ama ay u maqli lahayd.
Ummadda Soomaaliyeed iyo walaalahayga Soomaaliya meel kastay joogaan, dalka iyo dibaddaba, ilmahayga Torontan ku tabaa. Soomaalida joogto hadday yihiin ummad oo walaal ah oo Soomaaliyeed, dhibaatada hooyo ku dhacda way ogyihiin. Reerkan ilmaha u dhalayo quruxdaydina ma jiro, dhexdaan taaganaa laamiga, laakiin waxaan isku qanciyaa inuu midna Al-Shabaab iga noqdo, midna uu meelahan uu xashiish ku dhuuqo. Taasaan ka baqayaan u dhiibay, ama uu taariibo oo Libiya ku dhintoo kale la yiraahdo jidadkaasoo kusii dhintay taariib. Saasaan u dhiiba, nololaan u dhiiba, xumaan uma dhiiban. Ilmahaygii way igu xumeeyeen, waynana kala jeediyeen.
Haddaba dumarka Soomaaliyeed ayaa u nugul dhibaatada hadda dalka ka jirta. Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Eeyaha dalka jooga, ey kuwa dalka ku nool, kuwa dibadda maaha, kuwaas waa ugashi abo, kuwaas waa ugashiyaan ku dhahay abo abo fantas dhamaada kaas aabba ikhawaadka maxaan dhaha fantas dhamaa fant. Kuwa dalka jooga horta waxay ku dhiban yihiin dhagaxa feerahan loo geliyaa. Hal ey kelidiis fiyow ma leh, dictor baara ayaa lahayn mahe, hal ey oo keli u fiyow ma jiri, feera u fiyowna ma jiro. Laakiin kuwa dibadda jooga waa la qiimeeyaa. Haddana iyadoo taas ay jirto, eeyaha la tuuriyayo, la bahdilo, waxaa jiro dad xanaaneeyo eeyaha, maadaama duunyo aas yahay, waxba aas kala ogeen, gaajo marka ay haysa gaajo ay haysaa dheheenin. Haddana dad rag ayaa isku mashquuliyey in eeyaha ay xanaaneeyaan, ay cunto siiyaan, quraacdooda meel u saaraan, ayagoo ka raadinaya Ajar iyo xasanaad. Ileen eyga makhluuqou ka mid yahay, Ilaahay baa uumi, waana xayawaan. Haddana waxaa jiro eyga naftirkiisa amaanba magalaba wala, acuudu billaahi min kuwo. Waxaa jiro ey afdhuub oo mooryaange, abo abo, yaxaas yaxaas garaawo may cunaan ma ogihi jiro oo waxay qabaan ey oo waxaa jira aloorayaa oo juudan ah oo dadka cunaya. Haddana waa isla eygii dadka u cunaa, laazim waa jiro. Haddana waxaaskaa goosahaa abo abo yaa u sheegayaa leedahay meesha ugumac waay, meesha ugumac inta kubka ama kubka a yaraado ama aweynaado, turuq meesha la isqabsahaa. Bini aadamka meesha ugu hilba macaan umaleeha, bini aadama bini aadam cunaa eeyaa la weydiiyaa. Qodobkaasi waxaa inooga hadlaya saaxiibkeen Cabdi Maxamed Ilka Case. Ilka Case, he faruurtan testa kaaga jeexa, faruurta soo gal.
Nin odaya oo xanaaneeya eeyaha iyo mukulaasha ayaa culays uga yimiday dadweynaha ku nool degmada Afgooye. Kadibna waxay yidhaahdaan dad baahan ayaa jooga magaalada, markaasaad bisadaha iyo eeyaha wax siinaysaa. Kadib ninkii markuu naftiisa u cabsaday wuxuu soo fasaxay eeyihii iyo mukulaalaha, waxaana laga yaabaa inay mar dhow dadka cuni doonaan, ay weliba fiiqan doonaan, annaga oo weliba cabsi ka sii qabna inay sii weynaadaan, waayo libaaxyo lagu xanaanayn jiray magaalada Muqdisho ayaa la sii daayey, waxayna cuneen sanadii aan soo dhaafnay dad gaaraya 4 qofood. Dhanka kale, eeyo caraysan oo ka xanaaqa eeyahaas la soo daayay ayaa iyaguna waxay cuneen dad gaaraya oo carruur iyo dad waaweyn isugu jiro 8 qofood ay ku cuneen degmada Hodan. Dadkaasina isbitaalka Banaadir ayay ku jiraan, waxaana laga yaabaa inay cudurka raabida u dhintaan haddii aan la helin cirbadihii raabiyaha. Hase yeeshee Doctor Saluuley oo ku sugan isbitaalka Banaadir ee carruurta hore loo ogaan jiray iyo ilmaha lagu yaqaanay ayaa ka warbixisay dadka isbitaalka ku jira. Doctor Luulsey sidaan ayayna tiri.
Hadda marka dhibaatada ugu badan waxaa daawadii oo gabaabsi ah iyo eeyihii oo dadka magaalada dhexdeeda Xamar kusoo cunayaan. Waxyaabaha ugu badan oo aragna waxaa ka mid ah xaafadaha qaarkood inay ku badan yihiin. Hadda meesha ugu daran oo dadka badan laga keenayo wiigagan hadda ugu dambeeyey waa Bakaaraha, oo dad badan oo kusoo cunay, oo dadka qaarkiis haddaa maanta aa ku aragteen isbitaalka oo maanta soo qaniinay. Marka markasta dadkii oo soo cunaya, markuu soo cuno, marka dhibaatada jirta waxaa waaye haddaadan dawo siinin qofka waa u dhimanaa cudurkaas.
Cabdi Maxamed Ilkacse, Faaliha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaan barnaamijkeena aan ka maqneen tartanka siyaasiga hergalay. Tartanka siyaasiga hergalay ayaa ka mid ah caawa waxaan idinkugu hayno barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. Daawasho wacan.
Bismi illah walxamdu lilah. Anigoo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ballanqaadkii aa sameeyey isbuucii lasoo dhaafay tartanka siyaasiga hirgalay, waa la yaabi doonaa guushana inaan qaado ayaa jeclaa insha Allah.
Jareexadii colaadiyo jab wixiina soo maray, jaa'ifooyinkii dhacay walaga jaciirto, jariiru Ilaahay Jubbaland fidiyo jimciyo naqbaadahay. Jareexadii colaadiyo jab wixiina soo maray, jaa'ifooyinkii dhacay walaga jaciirto, jariiru Ilaahay Jubbaland fidiyo jimciyo naqbaadahay. Jiir wada dhashiyo ma jaraho idigood isjecel ninka Isjecel ninka raba inuu kala jeediyo kuma jilicsane ha ku ridin jirada. Jubbaland istaagto jidkii nabadda qaado, cidna u jooji mayse. Midka inuu hor joogsado jakada u xilano, kabax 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 yay ku jiirine. Kabax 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 yay ku jiirine. Jubbaland istaagto jidkii nabadda qaado, cidna u jooji mayse. Midka inuu hor joogsado jakada u xirano, kabax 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 yay ku jiirine. Kabax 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 yay ku jiirine.
Siin salaami geega balanti isbuuci hore aan siinka qaadiyo kasteen marti heesti aan siinka talgalay bal ila dhegaysada.
Biday bermadaba balay dilaze ilay obalimo ilay obalimo ilay obalimo ilay obalimo ilay. Biday bermadaba balay dilaze ilay obalimo ilay obalimo ilay. Lambuur bisaari badarku goosidii badarku goosidii kabahabeeni. Lambuur bisaari badarku goosidii badarku goosidii kabahabeeni. Habbahabeen mayfada badarhay abuuro, habbahabeen mayfada badarhay abuuro. Hayeeni haatay balangni goboy, hayeeni haatay balangni goboy. Beled baabur isugme been lidagiya kulyoon habeegtimi beerkay ku goyti. Beled baabur isugme been lidagiya kulyoon habeegtimi beerkay ku goyti. Ay batuul goybano beero maro, ay batuul goybano beero maro. Ilaahay ubalimo waa ilaahay ubalimo waa May burod beer muraabiyaan ilaahay ubaalimo ilaahay ubaalimo.
Cabdikhani Triple A, horta aan utaga basug waa baxaa usaan utagaa. Ya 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 sana simankii horan aan dayuura kore maxaan ku tagaa walaalayaal? Doogna ya Xasan kacabsaha maxaa loogu tagaa Cabdikhani? Doona iron yaxaas ma aho, waa iska kuura, waa iska kuura. Ish, iga tag, ish. Yamanaan u socdaa abo Cabdikhaniyaan u socdaa, markiin soo noqdaa dirirta igoos. Iga tag xeebta Yemen sang mi caradeed waxaa loo ura, waxaa loo cusba dhacdi camal waay caradeed. Xeebtayna ka fiican, cusba nadiif eh waay. Waa ku salaami Cabdikhani, Xamaraan ka imid. Waxaan kaa rabaa barnaamijka caawa faaliyaha qaranka waxaad ugu tala gashi tahriibka. Cabdikhani, hadda an tahriibaan soo galay lama yaxaas waa soo balami markiin soo noqda ay cunaysiinaya hadda ma aha. Horta tahriib gadaal gadaal haddii loo akhriyo tahluuk waay, ma la socotaa adi Cabdiqani? Yaxaas waa dhargii abo, bacaadaa dhargii, bacaadaa dad cunaa alu dhahay libi iyo meelahaas ka alla maganka rasuul magan bacaadkaa inin ilmaha iskaga dheelooyaan. Fiir sisu mac yahay, sisu fiican yahay, maku goosahay, afkiisa hoosas jiraa. Kan libi afkiisa kora soo mariyaan umaleha. Saaxir saaxirka badaa ku dhiman abu hal mar lagu dhahaa doontii meela lahaa haasta. Marka Soomaali waa dhibtootiye. Ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyow raxmaan oo Soomaali sacbadood issaar, hal meel iskugu keen. Ilaahu rabbiyow raxmaan oo kuwii hal sitimaan iscuskadeen Soomaali dhan min Raas Kamboni ilaa Ras Caseer oo liscuskadi, hal sitimaan lisku ooyi oo hal sitimaan la soomi, kitaab madaxa la saarti oo lisku tanasuli. Ilaahu Soomaaliya ka yeel. Cabdikhani Triple A iyo tahriibka dhibaatooyinka uu leeyahay. Cabdikhani Yemen aragtaa, Cabdikhani aragtaa, Cabdikhani aragtaa, farxad aragtaa, farxad. Cabdikhani Triple A, falyatafadal tahriibkaagii adigaba.
Wow! Daawadayaal, muuqaalkan ila daawada, kadibna waxaa aan qaadan doonaa maanta xiso taariikhi ah. Hooyo welibaahe waxa hamigeedii uu yahay in ay aragto dhallaankeedii yaraa oo barbaaray, waxna u bartay, noqdayna kii waalidkiisii iyo waddankiisaba anfacay. Balse dagaaladii sokeeyey ee ka dhacay Soomaaliya ayaa sababay in dagaal oogayaal ka ganacsada dhiigga ummadda ay ogaarsadaan dhallinyarada, ugu dambaynna u bixiyey magacii ahaa ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Qaar ka mid ah dhallinyaradan ayaa damiirkoodii diiday in ay si xaqdarro ah u daadiyaan dhiigga shacabka walaalahoodii Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah, ayagoo u adkaysan waayey jaahilka xiran tuutaha taladiisaan dhaafsiisnayn dilka sokeeyaha, shisheeyahana madaxa uu u raariciyo. Dhallinyaradan ayaa u arkay tahriibka in uu yahay waddada keliya ay kaga baxsan karaan dhibta ka jirta Soomaaliya. Mar dhexe oo aniga shakhsiyan aan la shaqaynayay hay'adaha gargaarka ee jooga dalka Yemen, gaar ahaan qaybta diiwaangelinta qaxootiga cusub, maalin waliba dhagahayga waxa ay maqlayeen sheekooyin aad u murugo badnayd. Yaa Allah! Dhallinyaradii Soomaaliyeed tahriibkii la dhahayay master degree ka haystaan. Tubadii xaarka Mexico iyo Maraykanka isku xiraysay 21 habeen aa rag dhex lugeynayeen. Carafoo dhanaa col la leeyahay. Barfuun maarka caalami ayi nooc keen ma la fahmaayo. Lampedusa iyo Malto akhyaara dabaalduud ku galay. Faraha laga qaaday iyo ragaan agtooda laga qorin.
Taawo karkaraysaa faraha la gashtay. Ruuxaan camal meeshii la rabaa lamara. Kombyuutar soo qabanaya ma laha. Intaas oo idil dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka cararayeen mustaqbal xumida ku haysata Soomaaliya.
Saaxib, waa ujeedaanoo maqastaa majeedaa meeshaan Yemen aa la dhahaa. Subaxdii waa soo kiciyey, alyoonkaagaa dhacsanayey, meeshaana ii furan. Ninkaad maxaa ugu jarayaa 400 500 riyaal, waxay u dhigantaa $2.50 camal. Waa khadadii oo kaliya bis. Nidaamka wax lagu dhacsado Yemen Islaam waaye.
Daawadayaal, iminkan waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaal ku saabsan zamanul dacas la'aan. Bortuqiiska ayaa ka qayliyey qaabkii gumaystihii Yurubiyanka ahaa uu wax u waday. 1884-tii, 1900 maaya, chancellorkii Jarmalka Otto von Bismarck ayaa shir isugu yeeray ilaa iyo 14 awoodood oo xilligaasi ahaa awoodihii gumaysan jiray dunidan aan maanta ku dul nool nahay. 80% Africa xilligaasi waxaa xukumayay nidaam dhaqameed ummadda ku hogaaminayay gabayo iyo maahmaahyo oo keliya. Calaa ayi xaal, shirkii Jarmalka uu qabtay waxaa kasoo qaybgalay ilaa iyo 14 safiiro, ayadoo doodii ugu kululeedna ay ahayd qaabkii loo cuni lahaa khayraadkii Congo iyo Niger. Ugu dambayntii baasha si hoosa loo dhaqay, barnaamij ismaanjaadka ahaa lagu dhameeyey. Boqorkii Belgiumka King Leopold II oo quuqlo ahaa tokafeeranimuu bilaabay, Congo ku dagaal la yidhi adiga buuqa iyo qaylada jooji. Shirkaasi Ingiriiska waxaa saami ahaan uu u helay Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, South Africa, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Niger, Ghana. Faransiiskana qaab space blutica ah waxa uu ku qaatay waqooyiga Africa oo idil. Bortuqiiska oo doodaano idil asiga ay ka bilaabatay waxa uu la go'ay bariga Mozambique iyo galbeedka Angola. Jarmalka oo shir gadoominta shirkan iska lahaa iyagana waxa ay isku feereeyeen Namibia iyo Tanzania, ayadoo Isbaanyoolkana lagu sabarsiiyey Equatorial Guinea. Ugu dambeyntii meeshaas waxaa lagu gaaray heshiiskii ahaa 1884 Berlin Conference oo intiinan badan aad ku qaadateen dugsiyada dhexe. Aqayaartii waxbarashada tahriibka dhaafsiiyeyna waxa ay ka daalacan karaan internetka.
Ilma dhadheel ma lagu dhalo, waryaha iska dilin. Fiiri, beledka dagaalaa socdo. Beled dhadheel maku dhalaysa, fiiri. 9 bilood aawadid waaye, hadda habeenkoo nin aa raadisid, habeenkii waa gelinay, haddana see ku dhalay waay marka.
Caqligii iyo xigmaddii Soomaalidii la dagaalamaysay gumaysiga ayaa waxaa astaan ay ka dhigteen caalamkan. Haddaba waddankii Soomaaliya ahaa ayuu gumaystihii u qaybiyey ilaa iyo shan qaybood oo waaweyn. Warkii oo fidsan, maamulka Somaliland ayaa dayactir xoogan ku sameeyey, halka maamulka Puntland madaxweynihiisa dhowaan uu qaabili doono. Maamulka Awdal State guddoomiyihiisa baarlamaanka ayaa shir waxa uu u qabtay. Maamulka Galmudug ayaa dayactir ku samayn doona, halka maamulka Khaatumo State ee xaflad aad loo soo agaasimay ku qabteen. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa dhowaan waxa ay ka furi doonaan isbitaal aad loo soo casriyeeyey. Jubbaland ayaa heshiis ganacsi la saxiixatay. Waxaan kaloo warka idinkugu haynaa koonfurta galbeed ee Soomaaliya oo digniin u dirtay, ayada oo Shabeelle State, calanka Shabeelle State awe talo ku baqaya harqaan ku jira warso talooyina. Ugu dambeyntii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay aad uga walaacsan tahay xaaladda dalka Ukraine. Cabdilghani Tribal ee xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Albasaatiin Cadan, dalka Yemen.
Qodobada aan idinkugu hayna caawa waxaa ka mid ah suugaantii aan wada jeclayn ee dalac bilaashka ahayd. Maraq digaag ma lagu daro, nyaanya ma lagu daro, cusba ma lagu daro, tuun ma lagu daro, waxeeda dhan iyadaa wadataa, waxeeda dhan waa wadataa. Jais waay jais. Waxaad ku soo dhowaataan suugaantii dalac bilaashka ahayd oo aad ku nasan jirteen.
Sida mahdigoo dilaaco dalka wada dhameeyo dahaysan ama cirka oo darooro sudaya roobo dalaysan kow laba saddex ama dooxo qulqula durdur iyo xari sidoodii deeqdeeni dulqaad iyo lahow deeqsan deeq dowlad iyo ahow dunisan dadkuna barasha weeye midaan dalab lahayno waalidkee darda'aro ciidamada daryeesho mushaarka aan la da'ahino dadkuna u jecla ado addiintana ku dhaqan noqo ducays sida gelooda loodiyo dushilooga durduursan tetebima ama damal hashiyo dubi lagulisaayo dararsan ama laba isdoorto ama laba isdo kutub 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 yo dekaysan segta hululub hararararara.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobada caawa aan idinkugu hayno barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka, guuxa dadweynaha ku soo dhowaada.
Soomaaliya waxaa ku soo kordhayey mashaariicda NGO-yada, waxaana xilliyadii ugu dambeeyey soo baxayey abuuridda iyo furashada NGO-yada. Dad badan oo dibadda ka yimid ayaa watay faylal iyo laabtoobyo. Dalka NGO-yada ayaa dhaqaale ku helaan ayay ku lunsadaan.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay dadka Muqdisho oo soo dhoweeyey magacaabidda cusub ee guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ee dhowaan la magacaabay. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in nabadda la sugo dadka way rabaan, laakiin guddoomiyeyaasha degmooyinka hadda jira haddii la bedelo maxaa ka imaan kara?
Guuxa dadweynuhu wuxuu leeyahay qurbajoogta waa shaqaale nololdoon ah oo dhaqaalaha dibadda u safrinayo, wax horumar ahna ma hayaan, dalka boobka ha ka dhaafeen. Guuxa dadweynaha wuxuu leeyahay kuwii wasiirada ah dalkaba ayagaa wax laga warsadaa. Guuxa dadweynaha wuxuu leeyahay alla dalku ayaan daranaa, ma kuwii carruurteeda keeni waayey ee hoteelada deggan ee la ilaalinayo shacbiga dhex geli karin ayaa dowlad ka noqonayo, timirtii horeba dablowaa.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay maxaa loo bedeli waayey halka guddoomiye ku-xigeen ee ka haray madaxdii hore ee gobolka Banaadir? Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay walaalkiis ayaa guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya ah. Soomaalida waxay tiraahdaa gurbaan garabkaaga ama gacalkaaga.
Guuxa dadweynaha wuxuu leeyahay Soomaalida siyaasadda qurbajoogtadu waa madhalays, dadka ku nool dhibka ee waayo aragga ah ee isaga iyo qoyskiisa ku nool yihiin dalka ha loo daayo maamulka dalka, ayaga ayaa ka guul keeni karee.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay gobolku nabad waa rabaa, laakiin xisbi keligiis maamulo ma rabo.
Dadku nolol way rabaan, laakiin nabaddarro ma rabaan.
Barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka ee fiidsiga ah, ee fahmada ah, ee qaraaxada ah, ee quruxda badan, cawada caanshada markii harguf waa lii ka saamo maleha kiba waay, wax kale manihay. Intaan ayaan kusoo afmeereynaa, waa kusoo afmeereynaa, waa ku afmaroojiyeynaa miya, maxaan ku ogahay. Intaan ayaan ku ekeenaynaa ilaa haddana aan ka gaarayno isbuuca dambe, insha Allahu. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idinka haqabtirno sida caadada ahayd. Waktiyadan oo kale waxaad iga sugtaan oo aada doortaan abwaan, saaxiib, mas-uul sare, Maki Xaaji Banaadir Burfuule oo inoo akhriya wargeysyada iyo waxay qoreen.
Mahadsaned Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, toddobaadba waxaan idinkugu soo qaadnaa barnaamijka wargeysyada wargeysyo aan isleenahay akhristayaasha si aad iyo aada ayay u xiiseynayaan, kolkay indhaha maryaanna wax badan ayaa uga ifi doona amaba uga bixi doona. Toddobaadkan wargeyska Intii Dhimatay Allah u Naxariisto ayaan ku soo qaadanaynaa. Wargeyska Intii Dhimatay Allah u Naxariisto waa wargeys ka soo baxa gudaha wadanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay toddobaadkii ina soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho iyo dibaddaba ku geeriyooday fanaaniin bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku lahaa. Wuxuu soo qaatay fanaanka Xaaji Ikarleeb oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Wuxuu yidhi: waan u tacsiyeynaynaa, Rabbi naxariistii janno ah ka waraabiyo ayaan leenahay dhammaan fanaaniinta, hobolada iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Samari iimaan Rabbi ha ka siiyo, isagana Janatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo ayaan leenahay. Sidaasoo kale maalin kadib geerida Xaaji Ikarleeb waxaa ku geeriyooday wadanka Jarmalka boqorka codka hobolkii loogu naaneysi jiray ee Maxamed Suleymaan Tubeec. Maxamed Suleymaan Tubeec isagana samari iimaan Allah naga siiyo, Janatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo. Dhammaan hobolada hal abuurada Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samari iimaan Rabbi ha ka siiyo ayaan leenahay. Sidaasoo kale Cabdigaab oo isagana ka mid ah jilayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aflaamta ku caan baxay, isagana ku geeriyooday magaalada Muqdisho, samari iimaan Rabbi ha naga siiyo ayaan leenahay. Dhammaan hobolada iyo hal abuurada Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynaynaa iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Janatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo ayaan leenahay. Sidaasoo kale wargeyska wuxuu yidhi: waxaan u tacsiyeynaynaa fanaanka Cabdulaahi Cabdi Lelon oo isagana ku geeriyooday dhowaan wadanka Denmarki. Cabdulaahi Cabdi Lelon waxaan uga tacsiyeynaynaa howlada hal abuurada Soomaaliyeed, qoysaskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday dhammaantood waxaan leenahay samiri iimaan Rabbi ha inaga siiyo, Janatulfirdows Rabbi ha ka waraabiyo. Sidaasoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen Cali Hiiraan oo isagana ku geeriyooday magaalada Muqdisho, cisbitaalka Banaadir, kana mid ahaa jilayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan tiimka Universal TV. Hobolada iyo hal abuurada Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday dhammaantood waxaynu leenahay samiri iimaan Rabbi ha inaga siiyo, isagana Janatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo. Marxuumiintaas iminka aan u tacsiyeynay iyo intii ka horeysayba naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiyo ayuu leeyahay wargeyska. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Waa tahay, weli waxaynu ku jirnaa wargeysyada caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal. Waxaan soo qaadanaynaa wargeyska Isdabalis Bares. Wargeyska Isdabalis Bares wuxuu ka mid yahay wargeysyada sida aadka loogu akhriska badan yahay oo qof kasta oo indhaha mariya uu fahmi karo waxyaabo badan oo mugdi uga jiray. Wargeyska Isdabalis Bares boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay: shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin ayay iska indha tiraan, way is arkaan iskumana jeedaan, waa is fiiriyaan ismana eegaan, way is maqlaan ismana fahmaan, waa is dareensan yihiin ismana oga ayuu yidhi wargeyska Isdabalis Bares. Wuxuu tusaale u soo qaatay Soomaalida waxaa ka maqan, buu yidhi, 999 shilin tiradeeda. 999-ka shilin Soomaalida waxay ka maqan yihiin noloshooda, siyaasadooda, fikirkooda, horumarkooda, isfahamkooda, wadahadalkooda, dib u heshiisintooda iyo dhaqaaqooda ganacsi intaba. Waayo wuxuu yidhi adduunyada kama jirto xisaab 1000 ka bilaabanaysa, laakiin sida caamka ah oo laga wada dhereegsan yahay xisaab waxay ka bilaabataa, ayuu yidhi wargeeska Isdabalis Bares, 1 ayay ka bilaabataa. Wixii 1 ka bilaabda ayaa 1000 iyo wixii ka koreeyaba taga, ayuu yidhi. Laakiin Soomaalida xisaabteedaba 1000 ayay ka bilaabataa. 1 ma leh, 2 ma leh, 3 ma leh, 4 ma leh, 5 ma leh, 6 ma leh, 7 ma leh, 8 ma leh, 9 ma leh, 10 ma leh, ilaa 999 ma leh. 999 Soomaalida kama maaranto haddii ay runta isku sheegayso, laakiin runtaba iskuma sheegto, ayuu yidhi wargeeska Isdabalis Bares. Mana jecla, ayuu yidhi, in ay runta isku sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Waayo wuxuu yidhi badi waxay ku wada sheekaystaan ama ay u wada sheekaystaan qaab ah runna ha ii sheegin, beenna ha ii sheegin, waxaad ii sheegtana ha waynin, laakiin mar kastaba runta ayaa biyo kama dhibcaan ah, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wargeeska Isdabalis Bares. Iminkana waxaan soo qaadanaynaa bogga wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaynaa deeleydii toddobaadkii hore qabyada inoo ahayd, gabaygii ducada ahaa qaybtiisa labaad. Ha israacdo waan doonayaa waa dadkayagii dheh. Ha israacdo waan doonayaa waa dadkayagii dheh. Lesu soo dumaan doonayaa waa dadkayagii dheh. La daryeela waan doonayaa waa dadkayagii dheh. La daweeyo waan doonayaa waa dadkayagii dheh. Leesu baadi doonaan rabaa waa dadkayagii dheh. Isu duubnidoodaan jeclahay waa dadkayagii dheh. Guryo samo inay wada degtaan ugu duceeyaa dheh. Daa'im Allah waxaan uga baryaa dux iyo iimaan dheh. Daa'im Allah waxaan uga baryaa dux iyo iimaan dheh. Ha israamsataan diidayaa waa dadkayagii dheh. In la kala dilaan diidayaa waa dadkayagii dheh. In la kala dulmaan diidayaa waa dadkayagii dheh. In la kala dabraan diidayaa waa dadkayagii dheh. In la kala dagaan diidayaa waa dadkayagii dheh. Guryosamo inay wada degtaan ugu duceeyaa dheh. Daa'im Allah waxaan uga baryaa duxuyo iimaan dheh. Dalkayaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibee daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii daa'im baa tahaye. Daruur caafimaad noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Saan doonayno nooyeel allow daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib daa'im baa tahaye. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa boggii mahmaahooyinka. Waxaan soo qaadanaynaa saddex mahmaah oo aan ugu soo celinayno codsiyo fara badan oo inaga soo gaaray akhristayaasha ku taxan barnaamijka wargeysyada. Saddexdaasi mahmaah mar hore ayaan akhrinay, hase ahaatee mar labaad inaan ku celino waxaan ku qiimeynaynaa amaba aan ku ixtiraamaynaa codsiyada daawadayaasha qiimaha iyo sharafta badan. Tan koowaad waxay noqonaysaa xanfar la'aan xaansha ma buubto. Xanfar la'aan xaansha ma buubto. Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Mukulaal Xamarweyne joogto xalwo ma ka dhaaran karto. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada. Dhinaca kaamarada waxaa iga saaciday wiilkayga Guuleed, anigoo ah Buurfuule Banaadir ayaa isha soo mariyey, halkana ka soo jeedinayey. Intaynu toddobaad dambe isugu imaanayno hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo Amaana rasuul.
Daawadayaal, fiirsadayaal, idayayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, abboowayaal, Soomaaliyaal, meeshii rabtiin joogayaal, adduunka meeshaa rabtiin ka joogayaal, igu farxayaal, io xiisayaal, ana u xiisayaal. Caawa ama barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka ee toddobaadkan intaas ayuu ku dhan yahay. Dhammaan bahweynta barnaamijka Faaliyaha Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jocof, Cabdi Maxamed Ilka Case, Amran Nakata, Aamina Macow, Faarax Cali Wehliye, Maxamed Cabdullaahi iyo kaamariistaha aan naga daalin, naga noogin, naga xiisin, mar walba diyaarka u ah in uu duubo barnaamijkan Faaliyaha Qaranka, Guuleed Cabdi Qaarey, Guuleed Yare. Farsamadana waa isla hee Guuleed, usle dubaha, usle daangeesaha. Anigaa idin soo heri, anigoo ah
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare.